Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaanba, maanta waxaan rabnaa ka hadalno doodii ku saabsaneed Trump iyo Biden dhexmartay oo dad badan soo jiidatay, inkastoo dadka badanaa ay leeyihiin waaba ninkii Biden ahay waa u dhammaatay oo eber waaye, waa isku dhex yaacay, aad nin xanuunsan debate ka keeneen, maaragtay su-aalihii la weydiiyey, qaabka tartarka isku dhex yaaca iyo yani dadkii oo dhan, dad badan oo taageersanaya waxay dhaheen khalaas oo dhamaatay, maxaa la dhahayay, Biden waa uu fail garoobay, mana u maleynayo inuu doorashada kasoo qayb geli doono. Laakiin waxaa la yaaban yahay ninkii Trump ahaay oo asigana maaragtay mayal adkaay oo yani lagu yaqaanay adeega, waxyaabihii uu ku adkeysanaya kamid ahay in matalan Falastiin ooba gebi ahaanbo, matalan hadda waxaa leeyahay Yuhuudda waxaa laga celcelinaa hubka cuslaay oo dadka lagu baabi lagu xasuuqi lahay sida nuclearki waxyaabahaas, oo kii Yuhuuddana uu dacwoonayo Netanyahu. Waxaa leeyahay marka Trump wuxuu leeyahay batatan baa aniga hubkaasii lahay oo wax lagu baabi'iyo, lagu xasuuqo si loo ciribtiro Falastiin oo dhan. Marka waa la yaaban yahay haddii ninkii Trump ahaa laleeyahay saas doodii ugu horeysay oo habeen hore oo maaragtay isku dhex yaacay waxaa sameeyey oo yani inay ku qaldanayeen xilli habeen ee la keeno maaragtay inuu la doodo ninkaniti oo isku dhex yaacay asiga dhan oo leeyahay dood dad qaar leeyihin dooda keliya oo khasaare, dad qaar leeyihin khalaas waaba doorashada dhan waa kaga dhamaatay ninkan oo nin oo fiyoman mar dhaxasna laga sheekeynaya in yani asagoo oo madax la kulmaayo uu dhahay wiilkiisa oo dhowr sano ka hor dhintay wiilkayga miyaa. Marka waxoogaa isku dhexyaac oo iyo da-da iyo cuduro inay jiraan la sheegayo naftirkiisa waa ku qaldanaya inaan lahay inuu ninka xilligan dood la galo Trump. Marka xaal wax badan isku dhex yahay, waa tartaray asiga dhan, nin maarata dood ka qayb geli karo ama maahan uusan noqonin. Laakiin Soomaalida laftirkeeda oo aad qaabab fara badan uga hadashay, qaar waxay dhaheen Soomaalida waxaan rabaa keliya marka inaan Soomaalida dhinaceeda xoogga saaro, Soomaalida kala hadlo. Soomaalida qaar waxay dhaheen anaga bataatanbo ama Trump ama Biden midnaba ma dooranayno. Aniga kuwaas ayaan aad u raacsanaya, sababahan waa kuu sheegi doonaa. Kuwana waxay dhaheen anaga dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan Trump ku fiican, arrimahan kale uu yani qaarna Trump ay taageersan yihiin, mana umalinaya lakin inay badan yihiin kuwaas. Kuwana waxay dhaheen maaragtay iyo dhaqaalaha wadankii waxyaabahaas arrimaha gudaha ku fiican yahay ninkaas. Xitaa waxyaabihii ku dooda waxaa kamid ah Trump oo dhahay yani dhaqaalaha iyadoo meel fiican marayana madaxweynahan u dhiibay, kan kalena asigana oo dhahay yani waxba iima dhiibin, baaba ay dhiibtay, anaa meeshaan ka qaaday oo maalgelin fara badana lagu sameeyey, shirkada fara badan la keenay, wuu qandaraas la galay, waxyaabahaas adi laisku haystay. Inkastoo marka Soomaalida marka labada saddex qayb u kala jabeen, qaybna dheheen anaga Biden inoo fiican oo xoogaa insaannimada iyo maaragtay iyo immigration, immigrantiga soo galayaasha, iyo ognahay Trump ninka inuu xuduuda xiray, balaayo dhan dadkii dhan rejectiyo badan siiyey, Soomaalida aad uga soo horjeedo, gabadhii Ilhaan ahayd ayadana doodo fara badan iyo maaragtay dagaal fara badan ay dhex mareen. Marka kolley Soomaalida mar walba oo ay Trump doortaan ama codkooda ay siiyaan, Soomaalida Maraykan American Soomaalida ah ama Somali American ah, haddii ay doortaan, kolley lacag iyo dhaqaale iyo wax la sameeyo waxba maahan, qodob mar walba arsaaqdiisa leeyahay. Laakiin laba qadiya arrin darteed aniga Soomaalida aad ayaa ugu boori lahay inay marnaba ninkaasi loo codeen ama aysan dooranin. Arrinta koowaad oo ah in maaragtay dad fara badan oo immigrant ay dhibaato fara badan caqabada ku yahay oo sharciyada u diidayo, dadka qaar inuu diido inay soo galaan oo reject ka saarayo, wadamo badan oo ban saaray, iyo arrin kale oo Falastiin oo marnaba arrinkaas oo ka muhiimsanba keena aniga is aaminsanahay oo uu dhahay bataatan ba aniga hubaa sii lahay Yuhuudda, wax hal mar waaba xasuuqi lahay Falastiin oo dhan. Arrinkaas aadaa uga xumaaday, aadaa uga xumaanay, aad iyo aad iyo aad. So in adoo Soomaali ah, muslimiinta mar walba walaalanahay, Falastiin waa dad nala mid, waa dad dhibaateysan, waa dad dhibaateysan, caruurtooda la xasuuqaayo, dhibaatooyin fara badan lagu haayo.
Inkastoo Maraykanka caqliga leh oo fadhiya naftirkeeda oo Netanyahu iyo Yuhuudda ka diiday in hubka iyo loo ogolaado wax walba oo lagu baabi'ilayo dadkaas, ayna aaminsan yihiin haddeeba dhacdo in Falastiin la baabi'iyo oo in waxbad laga soo reebin la go'aansado in dagaalka adduunka saddexaad bilaabanayo, in musiibada adduunka oo dhan bilaabanayso, oo waxay ku fadhiyaan iyaga laftirkooda. Laakiin ninkii waxaas push garee lahay waa oo mar walba afka u saaran oo yani hooshas oo dhan ka qayb qaadan lahay waa Trump. Trumpna maaragtay in la doorto nin u qalmo marnaba maahan. Xitaa cadaanka dad ku dhashtay hadda waxaa la sheegayaa in 2 milyan dad ku dhow oo Islaam ayaa islaamka soo galay, oo gaalo ayaa islaamka soo galay, maadaama xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo, waxyaabihii la qari jiray oo dhan oo social media xorriyadda heshay lasoo bandhigay, meel walba wax walba la ogaaday, xaqiiqo walba iyo sir walba oo qarsoneed la ogaaday, carruurtaas la baabi'inayo, dumarka la baabi'inayo, wixii oo dhan la kashifay. 2 milyan dad ku dhow ayaa islaamnimada soo qaatay oo xitaa Yuhuud u badan yihiin. So adigoo qof muslim inaad ka qayb qaadato xasuuqa walaalaha iyo baabi'inta aad u xanuun badan tahay. Anina marnaba kulma boorile, marnaba kuma maaragtay encourage lahayn walaalahay, ama marnaba kuma boori lahayn inay yani dhibaatooyinkaas xasuuq walaalahood inay gacan ka noqdaan, ayagoo dhaqaale iyo wadanka dhaqaalihiisa kor loo qaaday, shaqo abuur, waxyaabaa sida kor loo qaadayo iyagoo fiirinaya darteed in Trump la taageero ama loo doorto, loo codeeyo, marnaba ma qabno. Dad cadaan oo gaalo ayaa kasoo horjeeda. Adoo qof muslim ee waxaa la rabaa inaa kasii xag jir noqotid. Marka koley ninkii naxtinta fara badan oo dhibaatada dadka ku hayso oo aada looga naxin waxaa waye ninkii Biden ahaa oo xalay doodii dhacday aada ugu liitay. Qaar oo dhaa bes waa u dhamaatay, dad qaar oo ku fashilmeen dhaa ninkaan baaba waaye, waa xanuunsan yahay, saan waay, waxyaaba fara badan la sheegay. Dad fara badan oo taageero u ah ay dheheen khalaas, waa u dhamaatay ninkan. Marka muhiimadda waxay tahay, maadaama aragnay in doodii u horeysaba ninkaas oo Biden ku fashilmay, inaan marnaba taageerin Trump iyo dhibaatooyinkiisa iyo islaam nicaabka iyo racisnimada iyo maarata waxyaabahaas oo dhan, inaanan fiiriy, inaan yani ka fiirino oo aan dhahno waa qad axmar, waa muqadas in ninkaas marnaba aan codeyno, doorano, taageerno. Islaam nacaybka iyo dhibaatooyinka Soomaalida, weliba aniga Soomaalideena oo dhibaatooyin fara badan ku hay aada u caayay, oo ninkii dhahay "No government, no military, no nothing" ninkii dhahay waa Trump. So waxba u joojinaya male, waa ninkaas meelka adag, waa ninkaas islaam naceebka, Soomaali naceebka intaba ku jirto. So Soomaalida walaalahee ah ee Maraykan ku nool, ee dhalashooyinka ama sharciyada ee Maraykanka haysto, ee Soomaaliya Amerikaanka, inaysan marnaba ninkaasayta u jixin jixin, inaysan marnaba fiirin dhaqaale iyo wax lamid ah. Wax walba iska hagaagi doonaan dunida, laakiin sida cadaankiiba cadaanka gaalada ah ay qaateen dhahaan labadoodaba yaan loo codeynin oo maaragtay wax codeyn yaan la sameynin, maadaama choice kale uusan jirin. Waana wax aad looga xumaaday in Maraykanka labadaas nin oo maaragtay xaaladooda ay aad u adag tahay inay halkaas keenaan ma ay wanaagsaneen. Trump hore loo soo arkay iyo ninkan oo isku dhexyaac fara badan ka muuqdo, marnaba inay keenaan ma habbooneen koley. Laakiin maxaa is leenahay, gabagabada adduunka ayaaba sii socoto oo maaragtay meeshii adduunka maaragtay Maraykanka iyo waalida lagu ogaya hadiiba hadda xaalkan marayso oo madaxweyne noocaas oo ka hayo madax uu ka yahay, oo hadda la rabo in xil loo sii dhiibo oo madaxweyne kale oo meel adag oo xasuuqa iyo wax walba isla naceebka iyo racisnimada ka muuqato oo jagada u sharaxan yihiin, laba waa laba daran mid dooro wix la dhihi jiray maanta ay Maraykan taagan yihiin. Waxa waaye quusimaadka adduunkii la maraya meesha sid ka cad. Laakiin anaga muhiimadeenu waxay tahay inaan ra'yigaas qaadano oo aad muhiim ku ah oo maaragtay labada wadan noogu jirto, Falastiin qadiyadeeda iyo mid Soomaalida intaba, oo ah in Trump marnaba ay noqoto bal ninkan wixii dhacay ha dhaco, yani inaan labadooda xitaa loo codeyn, amba haddii wax loo codeynayo Biden loo codeeyo, xoogaa insaannimada iyo xoogaa ka muuqato deganaanta iyo weli yani qaabkii madaxtinimada, inkastoo isku dhexyaac kale oo jiro, laakiin inuu ninkaas dhaamo 80% lisleeyahay. Marka Soomaalida waa leeyahay, intaas ayaan muhiimadda intaas inaan soo gudbiya ayaan rabay maanta oo keliya aan kala hadlo arrinkaaseti. Qofkiiba walaal ah oo soo gaaraya muuqaalkan in uu maaragtay dhayalsanin, uusan yani Xasuuqa iyo baaba iyo dhibaatada adduunka inuusan dhib ka noqonin, inuusan dhinaca ka noqonin ama qayb ka noqonin, oo aan ka foojignaano oo maaragtay aad ula socono arrinkaaseti. Muhiimeed noo tahay maadaama anaga qurbaha aad ugu noolnahay xilligan, maxaa la dhahay, qurbaha aad ugu noolnahay sida Maraykanka iyo Canada iyo Yurub inteeda kale. Arrimahan maaragtay dibadda aaday noo quseysa, aaday noo maaragtay xoog u saarna waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah in Trump marnaba inay shay muqadas oo qad axmar ee tahay, insha Allah inaa arrinkaas idinku baraarujiyo keliya. Saa arkaysiin, haddaa baaris fara badan samaysiin in social mediaha qeybaha arrimaha siyaasadda oo dhan arrinkaas oo haysto, laga yaaba inaa aad ka jiiftid, laakiin aan jeclaala inaa ku baraarugtay insha Allahu tacaala. Marwayna aad ugu sii fogaad. Intaas ayaan jeclaa inaa kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.